Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Halkaa waxaa ka cad in qofku isagoo iimaan leh, muslim ah, iimaanna leh, ay dhici karto inuusan xalaawat aliimaan hayn. Xalaawat aliimaanna heli maayo isagoo saddexdaa hela mooye, saddexdaa shay inuu helo mooye. Markaasaa waxaa qasab noqotay qof kastoo mu'minah aw mu'minah, rajulan kaana aw imra'a, inuu ka fikiro siduu ku heli lahaa iimaanka xalaawadiisa, dhadhanka iimaanka ee macaan inuu helo. Haddii iimaankaas xalaawadiisa uu helo, maxaa ka dhalanaya? Dee waxaa ka dhalanaysa sacaada iyo liibaan. Qofkii markaa daacadii Ilaahay iyo cibaadadii ayuu ku macaansanayaa, yacni salaaddaa macaan u noqonaysa. Salaadda wax ku macaansada ma aragteen qof salaadda ay macaan u tahay, macaan oo salaadda markuu tukanayo macaan ka badan macaanka oo shukulaatadii xalwadda uu helayo. Salaaddii buu ku jiraa, waa macaansanaya. Inuu salaaddaa macaansanaya maxaa daliil u ah? Salaaddii buu dheeraynayaa, waa ku dheeraanayaa, maanta oo dhan ka tegi maayo. Sujuuddii buu ku dheeraanayaa. Wakhti kastoo furso helo, sida insaanku u jecel yahay xalwadda iyo shukulaatadii iyo waxyaalaha macaan, haddaan aafo kale iyo wax ka celiya aysan jirin, ama sokor baa kugu dhacaysaa la dhahayn, ama waad ku cayilaysaa la odhanayn, si uu jecel yahay inuu iskaga dhex jira macaanka ah, saasoo kale uu iimaankii acmaashii uu ku macaansanaya. Waata u sahashay dadkii saalixiinta ahaa, mu'miniinta iyo mu'minaadka ahaa, inay habeenkaasoo dhan qiyaam tukadaan ilaa gomadahoodu ay ka deldellaacaan, sidii nabigeennaba sala allahu calayhi wasalam, lianna macaanka uu helayo ayaa ka badan xanuunka soo gaaraya ee qofku uu ku dhibtoonayo. Xalaawat aliimaan qofku markuu helo, qur-aanku ku macaansanaya, akhrintiisaa u macaanaanaysa, dhegaysigiisaa u macaanaanaya, Allahu rabu alcaalamiina hadalkiisa ayaa u macaanaanaya. Xalaawat aliimaan, iimaanka xalaawadiisa qofku marka uu helo, dikrigaa u macaanaanaya, tasbiixda iyo tahliisha, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, istikfaarta, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, carabkiisa had iyo goor ku qoynaanayo, dee macaan buu ka helayaayo, wuu ku macaansanayaa, markaa ka daali uusmaayo. Xalaawat aliimaan qofku markuu helo, acmaasha saalixadoo dhan baa u macaanaanaysa. Inuu in badan rabbigiis wehel la yeesho oo la fadhiisto oo jeclaado baa u macaanaanaysa. Waxaa kitaab alimaam Assubki fi tabaqaat ashaaficiya wuxuu ku sheegay qiso mashhuur noqotay fii zamanihim, ama zamankii adiga qarni raabic miyay ahayd, gabadh la yidhaha Salaama. Magaceeda maxaa la yidhaha? Salaama. Waxay ahayd khaadima, khaadima ayay ahayd, shaqaale bay ahayd, aw fii lugatikum hina anti bay ahayd, calaa lugatikum fi hadihi albilaad. Zayn, weliba mamluuk bay ahayd oo la mulkiyey. Markay hawsheeda gudato oo shaqadeeda qabsato ayay guriga ay joogaan ama mudulka ay ku jireen bannaanka ay uga baxaysaa, dabadeed waa cibaadaysanaysaa habeenkaasoo dhan. Marka sayidkeedii ama ninkay dadka u shaqaynaysay baa habeen u soo baxay iyada oo ku dhawaaqaysa oo leh: "Salaamatun tuxibu rabbahaa wa rabbahaa yuxibuhaa." Intaasay leedahay. Salaama gabadha la yidhaah rabbigeed bay jeceshahay, rabbigeedna wuu jecel yahay. Maxay maqleen marka? Geedihii iyo buurihii iyo dhagxaantii, dhagaxdii agtiilay ayaa hadalkeedii dib ugu soo celinayeen. Ilaahay baa ka dhawaajinaya biqudrati illaahi tacaala, oo geeduhu iyo buuruhu iyo inay idraag bay leeyihiin, dareen bay leeyihiin, tasbiix bay leeyihiin, dhawaaq bay leeyihiin, laakiin qofkii Ilahay maqashiyaa maqlaaya. Qur-aankuba wuu noo sheegay Daawuud calayhi assalaam in markuu rabbigii ammaanayo buuruhu ay ka daba ammaani jireen.
Waa kuu Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan yaa jibaalu awibii macahu waatayra waalanaa lahu alxadiid. Buurihii baa amar la siiyo, waxaa la yidhi dikriga oo xusidda Ilaahay xusayo ka daba dhaha idinkuna. Buurihii baa ka daba dhawaaqaya. Gabadha muslimadda ay Rabbigeed jeclaatay, waxaa Ilaahay ka dhawaajiyey geedihii iyo buurihii iyo dhagxaantii agaarkeeda ahaa ayaa kulligood waxay leeyihiin, hadalkeedii bay ku soo celcelinayaan: salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbaha yuxibuha. Marka nimankii ninkii lahaa gabadha oo ay u shaqayn waaba yaabeenba, qof darajadaa sameeya annaga hadda aan ku shaqaysanayn. Bas wax subaxii waxaa la yidhaha adigaaba sayida noo ah meesha, annaga aan sayid aad noo khidmaynaysa, adiga in lagu khidmeeyo waayo. Ar sidaas ma ahee, anigu hawsheedaan iska wadanayaaye, rabbigaygana calaaqan la leeyahay, iska kaydaayo ma jirtaa la yidhi. See wax kugu dirsanaynaa hadda kadib? Xalaawat aliimaan, Allahna siiya xalaawat aliimaan. Xalaawat aliimaan maxaan ku helaynaa? Saddex shay buu nabigu noo sheegay: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. An yakuuna Allah iyo rasuulkiisa in cid kasta adiga ka jecesha, Ilaahay qof kasta inaad isaga ka jeclaato, Allah inaad jeclaato. An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Allah rabb alcaalamiin xubbigiisa inuu xubbi kasta kaaga hormaro, jacaylka Ilaahay qalbigaaga inuu ka buuxsamo. Nacam. Waman awlaa bixub illaah, Ilaahay yaa uga awlaysan inaan jeclaanno? Ilaahayna abuuray annagoon jirin. Yacni insaanku maraaxil buu soo maray, yani marxalad kastoo hadda aad ku sugan tahay dib haddaad u noqoto waxaad ogaanaysaa inay adduunyadan soo martay wakhti aadan jirin, aan lagu aqoon, magac aadan lahayn, wax alla waxaa tahay aan jirin. Ilaahay baa ku abuuray biraxmatihi wa ixsaanihi. Allah rabbulcaalamiin waa ka caloosha hooyadeen nagu abuuray ee nagu dhaqaaleeyey ee nagu barbaariyey. Allah rabbulcaalamiin xinjir yaroo dhiiga adiga oo ah waa ka ilmogaleenka hooyadaa kugu ilaaliyey aan cidna kuu baahin. Ilaahay waa ka ku ilaaliyey, waa ka ku abuuray, waa ka sawir kuu dhammaystiray, noloshaada kuu dhammaystiray. Halkaa markaad ku jirtay waa ka quudiyey ee cunto ku siiyey ee aan cidna ku wakaalanin, cidna kugu hallaynin. Ilmuhu markii caloosha hooyadood ruuxda ay gasho ay noolaadaan, cuntay u baahan yihiin. Ilmahaas cuntada u baahan cilmo kale maaha, adigaa laga hadlaya, anigaa iska hadlaya, qof kasta oo meeshan fadhiyaan la hadlaya. Waxaa Ilaahay kaa quudiyey xuduntaada ayaa Ilaahay xarig ku xidhay, ku xidhan caloosha hooyada mindhicirkeeda ku xidhan. Cuntada iyadoo ay cunto qayb ka mid ah ayaa Ilaahay u beddelay inuu kaa siiyo adiga, quud kaaga dhigo oo kugu quudiyo. Kaas yaa kaaga awleysan inaad jeclaato? Jacaylka ka badan yaa iska leh? Ka meeshaa kugu dhaqaaleeyey ee kugu ilaaliyey ee cirdo waxaad u ahayd, halis waxaad u ahayd xarakaadka hooyada ay dhaqdhaqaaqayso inaad kaba soo dhacdo, yaa ku ilaaliyey oo ku barbaariyey oo dabadeedna kuu taysiiriyey oo waddadii kuu sahlay, oo markaad soo baxdayna dadku xariggii cuntada ku siinaya waa gooyeen, aan meel kale kuu baahine Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyada caana kaaga keenay. Bal fiiri, rabbigeen waa rabu alcaalamiin, waa akramu alakramiin. Makhluuq kaste baahidiisuu og yahay. Ilaahay wuxuu ogaaday kuwan kale xayawaanka annaga nala mida, nala mid maxaan ka wadaa? Ariga iyo geela iyo looda isku mid baan nahay, makhluuqaad baan nahay, Ilahay baana wada abuuray. Ilaahay wuxuu ogaaday qoladaas ariga iyo looda iyo geela iyo afar lugood bay ku socdaan. Hooyadii ilmihii ma xambaari karto, gacanay ku xambaarto oy laabteeda ay ku qabato oo ay naaskeeda ku nuujiso ma hayso. Dabadeed Ilaahay fiiri, rabbulcaalamiin, rabbi kulli shay inuu yahay, maadaama uu saas u sameeyey, isagu saa ugu talagalay, ilmihii hadda dhashay ee ariga ahaa, waxartii hadda dhalatay, isla markaa way dhaqaaqaysaa, afarteeda adin bay ku istaagaysaa, way dhaqaaqaysaa.
Iyadaa hooyadeed u tegaysa, naaskeeda jaqaysa, ama halkaa ka baxaysa oo iska cunaysa, cawska iska cunaysa. Hadday dhalatay isla markii waa dhaqaaqaysa. Muxuu saa u yeelay Rabbulcaalamiin? Wuxuu ogyahay in hooyo sida bani aadamkoo kale gacmaha ku qaada oo ilmihii xanaanaysay inaysan jirin, markaa uma baahin. Ama adiga soo maaha, Ilaahay wuxuu kugu talagalay calaaqo wanaagsan inay idin dhex marto adiga iyo hooyada iyo waalidka aabbaha. Maxaba iyo kalgacayl baa Ilaahay qalbigeeda geliyey, laba gacmood ay kugu soo qabsataa Ilaahay u sameeyey. Tarbiyada, barbaarinta, fiiri hadda qofka weyn, nin weyn ama naag weyn, haddii Allah nagama dhigee ay caaq ku noqoto aabbihiis ama hooyadii caaq ku noqoto, waa la nacayaa, waa qof aad loo nacayo, lama jecla. Maxaa waxaa le hooyadaadii ku soo barbaarisay miyaa hadda aad ku caasinaysaa oo caaq ku noqonaysa? Waa sax, waa arrin bani aadamka, laakiin yaa ka xaq weyn? Ilaahay ku soo barbaariyey. Ogow, hooyada iyo aabbaha tarbiyadoodu waa maxduud, way kooban tahay, laakiin tarbiyada iyo barbaarinta ugu weyn Ilaahay baa ku barbaariyey. Calooshooda markaad ku jirtay cunto ku siiyey, calooshooda markaad ka soo baxdayna cuntadii reerka ay karsadeen kuguma hadlaynine, caano kaaga keenay hooyada. Hadda gaaladan xunxunka ah ee Ilaahay ma jira afkooda ka dhahaya, waxay istaahilaan dhulka in lala gooyo, waxay istaahilaan in cadho Ilaahay samada dhagxaan lagaga soo tuuro. Laakiin Ilaahay waa kariim. Allihii abuuray koonkan iyagana abuuray ayay afkooda la baxayaanoo leeyihiin maba jiro Ilaah, ma jiro kuwaa hadda odhanaya. Walciyaadu billaahi, walciyaadu billah, Allah naga koriye. Kaas waxaad ku tidhaa, mid baan ku idhi aniga oo Jarmal oo beri ila dooday, wuxuu yidhi: aniga hooyaday baa i samaysay. Oo hooyadaa ma intay gacanteeda gelisay caloosheeda ayay sankan iyo indhahan iyo waxan iyo isku samaysay? Maya, waa iska samaysay. Ani su-aalaan ku weydiinaa baan idhi, caloosha hooyada markaad ka soo baxday ma sandwich baa lagu siiyey? Hamburger, hamburgerkay jecel yihiin iyaga, hamburger sandwich baa lagu siiyey? Mayuu yidhi. Maxaa lagu siiyaan idhi? Caanaha hooyadii baan cabuu yidhi. Ya caanahaas ma ka warhaysaa markay soo baxeen? Uu aamusay. Anaa kuu sheegayaan idhi, hooyadaa caano ma lahayn intayna ku dhalin, caano ma lahayn. Caloosheeda markaad ka soo baxday ayaa Ilaahay caanaheed kaaga ka soodka. Yaa isku beegaanan? Yaa isku wakti ka dhigay caanaha soo bixidooda iyo adiga soo bixidaada? Yaa isku wakti ka dhigay? Haddaadan Rabbi lahayn ku barbaarinaya, ku og inaadan ilka lahayn, aadan bariis iyo baasti iyo hamburger cuni karin, wuxuu ogaaday wax kale oo kuu suubada inaysan jirin oo aan ahayn caanaha hooyada. Kan kuu sameeye waa kuma? Waa Allahu rabbulcaalamiin. Haddana xubnihii aad caanaha kula soo bixi lahayd iyo idraaggii ku siiyey, ku baray, adduunyadoo dhan hadday isu tagaan kuuma sheegi karaan sida caanaha loo nuugo ama loo jaqo, kuma bari karaan. Yaa ku baray? Ila Allahu rabu alcaalamiin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Faman awlaa min xub illaahi? Rabbigaas jacaylkiisa kan ka weyn kee waaye ku barbaariyey? Alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn wahadaynaahu najdayn. U sheega, u sheega haddaa aragtaan dadka nooca u hadlaya. Oo hadda waxaaba lagu yiri dad Soomaali baaba saa noqday, walciyaadu billah. Ilaahay isagoo hani ah oon kuu baahnayn ayuu Rabbiga iskeen jeclaysiinaya insaanka. Ilahay wuxuu yihi: alam najcal lahu caynayn, laba indhood miyaanaan u samayn insaanka? Ma annagaan maan u samayn? Walisaanan, carab, wa asnaanan ma odhan, ilka ma odhan, lianna ilka uma baahna markaas. Haddii ilka lagu samayn lahaa, dee hooyadaa baabaad dhibi lahayd, mashaakil baa u geysan lahayd. Ilka uma baahnid. Wa lisaanan, carab, wa shafatayni, laba bishimood oo meeshii u qabta, ibtii u qabta oo caanihii ka ilaaliya inay dhinac uga baxaan, miyaanaan u samayn? Yaa dhahaya? Allah rabbulcaalamiin. Muxuu rabaa? Inaad jeclaato, inaad jeclaatuu doonayaa Ilaahay jala jalaaluhu. Xubbigiisa inaad xubbi kasta ka hormarisuu rabaa, liannahu huwa awlaa wa ancam wa akram. Nicmada uu ku siiyey yaa ku siin kara? Labadaada indhood imisaad ku iibin lahayd maanta?
Adduunyadoo dhan maada hal il adduunyada dhan kumaad iibsateen. Dahabka gabdhaha dahabay jecel yihiin, dahabka dhulka yaallo oo dhan qaado, hal il isii, ma yeeli lahayd? Kan ku siiye isha waa kuma? Ka laba indhood kaaga dhiga waa kuma? Ka laba dhagood ku siiye waa kuma? Ka xubnahaaga ku dhammaystiray waa kuma? Insaanka mushkiladiisu garan maayo nicmada uu haysto ilaa markuu waayo. Haddaad rabtaan indhaha nicmadooda inaad ogaataan, qof Ilaahay uu ku ibtileeyey oo indhihii tiray warsada, isagaa idin sheegaya, isagaa idin sheegaya nicmada aad ku jirtid. Qofkaagan indhaha lahow, yacni indhahaaga qaba. Qof aan indha lahayn warso, isagaa kuu sheegay. Haddaad doonaysid inaad ogaatid nicmat albasar, nicmat asamc, maqalka, qof aan maqal lahayn kaas warsada, isagaa idin sheegaya. Haddaad doonaysay inaad ogaatid ayi nicma min nicam illaahi qofka waayey, kaasuun weydii, kaasaa kuu sheegay. Beri baa nin baa wuxuu igu yidhi, candhuuftii baan iska waayeye, sheekhow ii soo ducee in Ilaahay candhuufta ii soo celiyo. Su'aal baan weydiiyey, waxaan candhuufta maxaabaad ku falaysaa? Candhuuftu annagu waa candhuufta waaba la isku cayaayo, waaba laga yaqsadaaye, maxaad ku fali baan ku idhi. Xikmaan rabaa inaan ka qaato, cibraan rabaa inaan ka qaato. Wuxuu yidhi, nicmada Ilaahay qofka haysta unbaa garanaya, qofka kale ma garanayo. Wuxuu yidhi, candhuuftan adiga markaa hadda cunto cunaysid waa ku macaansanaysaa, qaadada beriiskeed qaadatid buu yidhi waad ku macaansan, liannahu dhaacaan baa imanaya, dhacaankaas lagu soo daynayo ee afkaaga ku jira dhadhan ma leh, kharaar ma aha, macaan ma aha, wuxuu leeyahay ma leh, liannu lama rabo cuntadii macaankeedii wax bedela, dhadhankii cuntada wax bedela lama rabo. Marka waa saafi isagu, dhareerkaasaa soo baxaya, meeshii qoynaya, dabadeed adigu waa ku macaansanaysaa cuntadiina sidii dhadhankeeda ahayd baad ugu tegaysaa. Soo saa maaha buu igu yidhi. Habaan wuxuu yidhi, anigu markaan rabo buu yidhi inaan qaado beriisa aan qaato, waa inaan bakeeri biyo ka daba cabaa oo sidii kiniinkaoo kale aan u liqaa, waa ilaa si kale uma cuni karu yidhi. Marka ma ogaatay buu yidhi candhuufta qiimahay leedahay. Midda kale, insaankan wuxuu ka samaysan yahay jirhkiisoo dhan waxyaalaha haddaan Ilaahay kala qarin lahayn urkiisa isagu isma. Anigu wuxuu yidhi hadda haddaana biyaha isdaba wadin anigaa iska cararaya buu yidhi, urka iga soo baxaya. Candhuuftan iyo waxaan oo dhan waxay yihiin meeshiiba waxay ka dhigayaan meel fareeshahoo aan ur lahayn bay ka celinayaan. Hada min Allah. Undur ilaa nicam illaah, nicamka Ilaahay uu insaanka uu siiyey miyaa la koobi karaa? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka lagu leeyahay jeclow Rabbigaa, meel cidda ka jeclow maaha, bimaa yuqdiikum min nicamihi, nicamkiisa ku jeclow, nicamka adiga khaaska kuu ah, galladda adiga khaaska kuu ah, aragga hadday noqoto, maqalka hadday noqoto, dhaqaaqa hadday noqoto, socodka hadday noqoto, jirhkaagan Ilaahay uu ka dhigay xubno laablaabmaya, hal ul oo kale Ilahay uu kaa dhigi karay, ushaas oo kale oo la qotomiyey oo aanan fariisan karin oo aan islaablaabi karin, Ilaah waa kaa dhigi karay. Xubnahaagan iswadagelay, farahaas hadda gacmaha aad imise xubin baa ku jirta. Haddaad doonto aad saas soo odhanayso oo ay sacba kuu noqonayan wax darsato, haddaad saas ka tidhaaho oo maaragtay aad ballaar ka dhigto, haddaad aad u sii kuusto ood feer ka dhigto, sidaad rabto u samayso, yaa kuu sameeyey? Huwa min Allah walaysa min gayr illah. Nicam adiga khaas ku yihiin, nicamna waa nicam caamaho makhluuqaadkao dhan Ilaahay uu siiyey. Dhulkan uu u goglay, dhulka yaa haya? Ma Maraykan baa haya? Ma Ruush baa haya? Ma dowladahan sheegtay inay awood leeyihiin baa haya? Ma hayaan. Dhulka ma haya, Ilaahay baa haya. Cirka yaa meeshiisa ku haya? Allah. Qoraxda maalin kasta la yidhi dhulka intaasoo malyan oo goor bay ka weyn tahay ee soo baxda ee dhacaysa, yaa haya? Yaa haya oo wada oo mulkigeeda wada oo tasaariifteeda wada oo ilbiriqsi isdaba mar diiday? Adduunka haddii kale waa la wareeri lahaa. Xisbadan cajiib kale yaa u sameeyey? Huwa Allahu rabb alcaalamiin. Waa nicamkaas caamka ah ee weliba lagugu jaangooyey. Hawada intaad u baahnayd baa Ilahay adduunka keenay. In yar hadday ka badato eber bay ka dhigi. Bihii intii loo baahnaa fiiri. Ilahay markuu leeyahay wahuwa aladii anzala, huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an biqadar. Biqadar maxaa laga wadaa? Waa qadar ku filan. Ilaahay khasaa'intiisu waa badan tahay. Roob aan kala joogsi lahayn Haddii uu duufaan buu isu bedelaya, dadkao dhan waa baabi'inaya, laakiin qadar baa Ilaahay u sameeyey. Maantoo dhan buu waday, waad aragteen waddankaa roob badan yahay, maantoo dhan buu waday, berrita waxay noqonaysaa qorax ingegan, waa loo yar kaadinaya, haddana waxoogay baa la siin, waa loo kaadinaya. Meelaha qaarkood waa lagu yarayn, meelaha qaarkood waa lagu badin. Daruurtani waa bad socoto weeye. Marka roob laga dhigaayo, Ilaahay dhibic dhibic buu u soo daayey. Hadduu hal mar soo faruuri lahaa, wax alla waxay ku habsato way dili lahayd. Maa biqadarin, waa nicam ullahi alcaama. Hawadaas oksijiinka aad qaadanayso haddii lacag noqon lahayd, meeqaa bixin lahayd? Imisaad maalintii nafas qaadataa? Nin duqoon darigiis ahayn baa wuxuu odhan jiray markii "Abu Maxamed, kayf xaalak?" baa la yidhaha. Markaasu wuxuu leeyahy: "Xamdan lilah, daama alhawa bibalaash, daama alhawa bibalaash." Alxamdu lilah inta oksijiinkaas aan qaadanaynay bilaash tohon, lacag lanaga qaadayn, saasuu ohan jiray. Markaasaan waxaan ku idhi, waxyaalaha Ilaahay uuna siiyo dhan waa iska bilaashay, biyaha iyo. Markaasuu yidhi: "Maya, maya, biyaha maalmo dhan baad ka samri kartaa, 2 maalin, 3 maalin, 10 maalin biyo la'aan waa joogi kartaa, laakiin tan hawadaan imisaad ka sabri kartaa? Meeqaad ka maqnaan kartaa? Kam yaa ku siiyey? Man actaak? Yaa kugu mana sheegan kara maanta? Allahu rabbulcaalamiin, soo ma Rabbigaa baad xubbigiisa iyo kalgacaylkiisa qof kale ka hormarinaysaa haddaadan doqon ahayn? Lidaalika iimaanka in aad macaankiisa dhadhamiso waxaa shardi ah xubullaahi inuu cid kasta kaaga weynaado. Axib Allah, Ilaahay inaad jeclaatana waxaa calaamo u ah acmaashiisa uu ku amray baad jeclaan, salaadaad jeclaan, dikriga Ilaahay baad jeclaan, wuxuu ku amray baad jeclaan. U samayn maysid adoo culus. Yacni salaaddii iga rid ma aha, waa igu culus tahay salaaddan iska rida ma aha. Salaaddii waad ku macaansanaysaa, dikriga waa ku macaansanaysaa, xijaabka aad xidhan taheed, maasha Allah, gabdhaha xijaabka xidhan ee maasha waa bixub illaahi, maxabo Ilaahay baad u xidhanaysaa. Ma aha waa dhaqan iyo reerkii baa sidaa iyo haddii dad kale ay arkaan waa laigu caaya, ma aha. Ilaahay baa i amray, maadaamuu Ilaahay amray, anigana aan Rabbigay jeclahay, anigoo jecel ayaan xijaabkiina xidhanaya. Camal kasta ood samaynayso Ilaahay dartiis baad u samaynaysaa.